Bismillahi wakafaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Hamiin faylah, ka dhawaada barnaamijka Amuuro Siyaasadda. Wararka ka jiran waliba kumid aha booliiska Soomaaliya war cusub iyo waliba ha ka saaran dadka ganacsadayan bacaha iyo saasaata rasaasta langudow dabaaldegyada mamnuuc waa leeray. Barnaamijka siinkahayna Abdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha minka koraad baarlamaanka Soomaaliyana, waliba usa rasmiyan ka dhawaajiyay in xilkii senatarnima ama xasaanada senatarnimada uswaayi Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, 2 sano iyo bilooyin iyo hanxaadir la fadhiyada golaha walana markaasaytii kursisheelika buuyay lankala. Xaaladda siyaasadeed iyo xiisadii geega teegan qodobkaasaan kuwinya barnaamijka sinkahayna. Maalinta caalamka Soomaaliyeed ama maalinta caalamka Jamhuuriyadda oo 70 sano jirsaday iyo geegalan dabaal degahaya Muqdisho munaasabadii ka dararan walhayaalka iyo mas-uuliyiin sirgedsan dowladda hambaliya dirahayan barnaamijka sinkahayna. Xamse Barrane waliba magacaaweyne taliya cusub barnaamijka iyo asiinku gudbiyana. Qodobada kalena sinhaaya waliba kumid aha Cabdulaahi Balaag oo xildhibaan deegaanada Koonfur Galbeed Lahakadorow xudurnaha kajiyada weliba leeyaa maamulka Koonfur Galbeed waa in iskuwaantooba colaado sakadha abuurahay beelaha dhatiyo ee deegaanadaasi xudurna meel nabadeedu waa leeyay barnaamijka sinkahay. Sheekh Aadan Mudoobe oo Imaaraadka Carabta ka maqnay riyada hangnagadi barnaamijka asiinku gudbiyana. Qodobadaasi warar kale ugu yima sinkahayna barnaamijka Amuuro Siyaasadda wartalka Arlaadiya minfayla. Barnaamijka Amuuro Siyaasadda la darartana Abdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha minka koraad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo geeg kulanka golaha aqalka sare waliba aan ku dhawaajiyay in uusa xilshe markaasaytii senatarnam uswaay Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Xildhibaanay arrintan cambaareen waliba ka jiraan xildhibaanada cambaareen oo senatarada ah. Maryan Kahiye waa senatarad si adag ka hadlay arrintan, iyagona Xasan Sheekh tilmaantay in dowladdiisa khilaafaadka dhowada dalka. Senatar Dubbe waliba uusan leeyaa taariikh qaran jabbe iyo markaasi tinagadaas haddii Abdi Xaashi uu xilka qaado karo Senator Saalax Axmed Jaamac. Waliba markaasi arrintanka ku horjeesadeen xildhibaano badan. Abdi Xaashi waliba leeyaa 2 sano iyo 6 bilood hal maalin cagtimaha dhigan xarunta golaha minka koraad waa koko dhawaawsha.
Xubnaha ka jooga Somaliland ama gobollada waqooyi dowlad goboleed soo doorataa ma jirto. Waad mahadsan tahay. Waxaan sheegayaa hal shay. Horta qodobkaan ka hadlaynaa waa qodob dastuura, qodob dastuura weeye. Qodobka 59aad ee dastuurku wuxuu sheegayaa, qodobka koowaad wuxuu sheegayaa sida lagu luminayo xubinnimada. Qodobka labaad, qodobka koowaad tirsigiisa koowaad sida lagu luminayuu sheegayaa. Isla qodobkaas oo ah qodobka 59aad wuxuu sheegayaa sida uu ku soo gelayo qofka kale. Waxaa arrinta taallaa iikaadi aan dhammaysto. Okay.
Dastuur laguma gelin, doorasho dadbanaa la galay, sharci gaar ahayna leh. Marka dastuurka waa ognaa siduu u qoran yahay. Marka ha isku aadin meel aan shaqadu jirin. Waxaad samaynaysaa shaqadu meeshay ku tahay. Dastuurka waa ogahay, waa qofka qofkii waxaa qofkii isgaafajina saasuu qoray, laakiin annaga dastuur doorasho doorasho dadbaan.
Mahadsanid, mahadsanid. Waxa weeye halkan waxa weeye dowlad goboleedyadu iyagaa soo doorta, halka xubnaha ka jooga Somaliland ama gobollada waqooyi dowlad goboleed soo doorataa ma jirto. Hab gaara Hab gaara oo kii hadda lagu akhriyayay ah ayaa lagu soo doortaa. Marka ma jiro cid loo celiyaan jirin. Waa iyo cidda loo celinaya, ii sheeg.
Waayahay, barnaamijka muro siyaasadda warteelka Arlaadi la darartan. Cabdulaahi Balaag oo ay xildhibaan laha kadoorada Koonfur Galbeed reer Xudur, xildhibaankan waliba uu iska digahaye dagaalada waa dagaal beeleedyada markaasi deegaanadaasi ka abaabulow maamulka uu lahay Lafta Garangana, waliba uu iska eeday in dagaal beeleed abaabulahay. Waa Black waliba gig marusido hiliya degmada Xudur waliba waa mignabadeed, waana markaasaytii dab aylanka shidnay maamulka Koonfur Galbeed walow iskuwada iska dir beeleed iyo abaabul dagaalo waa leeyay. Cabdulaahi Balaag oo warteelada Ludowahi shir jara magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ka gobday.
Xaqiiqo ah oo naloo soo tabiyey markii ay odayaasha u yimaadeen, odayaasha in lagu wargeliyey oo la yidhi: "Annagaa hadlayna, waadna dhegaysanaysaan, markaadna dhegaysataan iridaad ka baxaysaan, wax hadal oo idin furana ma jiraan." In la taasna waxay keeni kartaa hebelna waa dhintay, hebelna waa dhaawacmay, wax kaloo laga sugi karaa ma jiro. Waa la bedelayaa, waa laga soo qaadayaa, buudkaan kula tumanaynaa luuqadihii muxuu ahaa Koonfur Galbeed aan ku niiqiinay ayaa meesha naga soo gaaray. Information waxaa markaa soo baxay in maamulka Koonfur Galbeed oo runtii hadda ku jooga aan dhihi karo waa xilgaarsiiyaal markii laga soo bilaabo madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada, waayo mandatekoodii saxda ah mar hore u dhammaaday, waqti badan aan sheegnay, hadda inaan ku mashquulo looma baahna, laakiin waa xilgaarsiiyaal oo xaq u leh inay xilka gaarsiiyaan, ama iyaga hala doorto ama cid kale ha timaade, xilgaarsiin ku jooga inay meeshaas tegi doonaan, isla markaana guddoomiyaha degmada meesha laga kaxayn doono. Wararkaasaa soo baxay. Runtii waxaan lahayn, war arrintan maxay salka ku haysaa? Nasiib daro, Arbacadii aan soo dhaafnay ayaa wixii la sheegayey ayay ka bilowdeen magaalada Xudur. Waxaa tegay laba wasiir oo xilgaarsiiyaal ah, waa wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii amniga. Runtii haddii ay tageen Arbacadii, Khamiistii, Jimcihii iyo maanta oo Sabti ah ayaa runtii ay degmadaas ay joogaan raggaas odayaashiihii. Waxaa dhacday fariimaha naga soo gaarayay marka inaysan ahayn fariimo u adeegaya nabadda iyo wada noolashaha iyo walaaltinimada iyo dadka waxay isu yihiin, arrimo u adeegaya inaysan ahayn. Oo ugu dambeysay dabcan hadda waxaa la ii sheegayay odayaasha inay maantana ay hadleen oo shir jaraa'id qabteen, maalintii dhaweed ay hadleen, oo weli ay ka ololaadinayaan waxa ka horeeya ee hortooda ka soo baxay, oo ay ka welwelsan yihiin sida degmooyinka kale ee gobolka Baay iyo gobolka Shabeellaha Hoose ee dhiigga ku daadanayo in loo wado, oo la yidhi meeshanaa nabad ahayd iyadana dab ha laga shido. Welwelkooda ugu badana kaas inuu yahay. Marka maanta waxaan ka maarmi waayey inaan aragtidayda ku biiriyo welwelkaas, inaan dadkaas shacabka la wadaago, ayna ku saxan yihiin. Maamulkaas 4 sanaa la doortay, sharciga lagu doortaa yaala, law lamber 10-aa la dhahaa. Habka maamul markii la bedelayo, maxaan ku yidhaha, loo bedelo ama qof xil haaya muxuu ahaa dowladaha hoose, sharciga meeshaasuu ku egyahay, qodobada 12 iyo 14-a caddaynaya, iyadoo aan procedurekii aan loo soo marin, haddiiba xataa xil laga qaadayo aan loo soo marin, ayaa wasiiradaas meesha tegey waxay ka shaqaynayaan wixii ugu dambeeyey ee Berdaala ka dhacay, intana midaa ka dhintay, inta shanaa ka dhimatay, in Xudur ay ka dhacday ka shaqaynayaan, oo xaqiiqo ah oo aad maqli kartaan oo la arki karo oo saxaafadiina meel walbadood joogtaan aad caalamka la wadaagi kartaan iyo dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan ku qasbanaaday maanta, bacdama aan mumatelkoodii ahay dowladda dhexe, muxuu ahaa xildhibaanadii deegaanka laga soo doortay aan ka mid ahay, inaanan ka aamusin oo ay tahay arrintaas arrin aan laga aamusi karin oo ah, maxaan ku yidhaahdaa, xumaanta sida rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalam uu sheegay in xumaanta gacanta lagu suuliyo, hadday kuu suurtogeli weysana in afka lagu suuliyo, haddii kalena in qalbiga laga naco, oo macnaheedu yahay ducfal iimaan. Marka ducfal iimaan Ilaahaan ka magan galnay, waa nool nahay maanta, ducfal iimaan uma socono mana gaari doono, laakiin waxaan ku qasbanaaday inaan sheego meeshaas waxaa ka socda inaan loo dulqaadan karin. Cidda aan la hadlayana waa maamulka Koonfur Galbeed. Wararaana soo gaaraya oo laleeyahay cid kalaa ku lugle iyo Hebel baa u diray iyo waxaas waa arki doonaa, laakiin annaga hadda waxaan la hadlaynaa waxa weeye meesha maamulaa ka jira oo la yidhaahdo Koonfur Galbeed oo madaxweyne leh oo golo wasiire leh, because golihii wasiirada meesha jooga, nimanka hawsha wada waa iyaga. Saakoo ugu dambeysay waxay yidhahdeen odayaashii deegaankan u baahannahay oo la hadlaynaa. Waxaa xaqiiqo ah oo naloo soo tabiyey markii ay odayaasha u yimaadeen, odayaasha in lagu wargeliyey oo la yidhi annagaa hadlayna, waadna dhegaysanaysaan, markaadna dhegaysataan iridaad ka baxaysaan, wax hadal oo idin furana ma jiraan in la yidhi. Dabcan ayagaa sheegi doono, aniga riboorkaasa isoo gaaray, ayaga warbaahintay la hadleen, ayagaa sheegi doono. Marka adduunyadan maanta aan joogno ee qarniga 21aad, in waa kula hadlaya iimana jawaabaysid in dadka la yidhaahdo ayaa ka socota degmadaas. Taasna waxay keeni kartaa hebelna waa dhintay, hebelna waa dhaawacmay, wax kaloo laga sugi karaa ma jiraan. Marka arrintaa inaan ka aamuso waxay ugu noqotay damiir xumo. Waxaan ku talinayaa marka, waxaan la hadlayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maamulkiisa, arrintaas ha laga istaago. Meel loo socdaahi ma jirto in maamul jiray oo maxaan ku idhaahdaa aan naloo la sheegin dembigan iyo dembigan iyo dembigaanu galay, xeerkii ay ku dhisnaayeen ay jebiyeen, wax la sheegaya male. Waa la bedelayaa, waa laga soo qaadayaa, buudkaan kula tumanaynaa, luuqadihii muxuu ahaa Koonfur Galbeed aan ku niiqiinay ayaa meesha naga soo gaaraya. Waxaa kaloo la yaab leh oo aan rabaa saxaafada inaan idinla wadaago oo aad wada heli kartaan, waxaa la yidhi ninka guddoomiyaha degmada meesha ka ah hadda, markii councilka laga hadlaayo, aqlabiyaddii councilka ee shalay dooratay asagay la jiraan, asagay la jiraan. Saddex meelood laba meelooda asaga la jirta. Shalay ilaa xalay waxaa laga shaqaynaya oo meesha dadkii la jiray in beelahoodii loo yeedho oo la yidhaahdo nimankaas warqada ka soo qora, kalsoonida kala noqda ase beel ahaan, annagana maamul ahaan waxaan qaadanaynaa, maxaan ku yidhaahdaa, codsigiinaan tixgelinaynaa, ayagaan bedelaynaa si aan u gaarno aqlabiyad, saan u helno oo councilkii dhexdiisa laleeyahay hebel iyo hebel iyo hebel ayaa dhiisiga la jira, sidaa darteed muxuu ahaa ha laga keeno warqado. Kuwo warqada laga qoray baa jira, waad heli kartaan. Arrimahaasaa ka socda degmada Xudur. Marka waxaad moodaa xoogaa inaan emotional ku ahay arrinta meesha ka socota oo aan runtii ahayn arrin indhaha laga qarsan karo. Waxaan leeyahay cid kasta oo ku lug leh iyo masab kasta ay hayso, waxaa Xudur ka socdaay waxaa laga sugi karaay waxa weeye dadkaas walaalaha ah inay kala dhintaan sida degmooyinka kalena ay xabadi ka dhacdo. Arrintaasaan ka digaya. Marka arrintaasaan ka digayaa. Xudur maanta qalalaaso uma baahna. Saddex degmo qaxootigoodii baa iskor saaran, dhibaato ku filana haysata, dhowr iyo toban sanay go'doon tahay. Sabab loogu soo raro khilaaf iyo waxbaan bedelaynaa iyo hebel ma rabee hebel ha la ii geeyo sabab loo yidhaahdo ma jirto. Waa reer Koonfur Galbeedow, maamulka Koonfur Galbeedow, Ilaah baan idinku dhaariyey, arrintaas berri baa la dhihi doonaa aniga saan ma moodeyni, aniga saan ma moodeyni. Dadku waa dad damiir leh, waa dad iimaan leh, waa dad garasho leh, ma qaadan karaan dayuusnimo. Dayuusnimaa ka socota, arrintaasaan ka digaynaa. Waxaad moodaa inaan runtii xoogaa arrinta si aan maxaan ku yidhaahdaa ugu welwelka aan ka qabaa yaa i gaarsiinaya inaan hadalka ku dheeraado. Hadalka waa idinku dheereeyey. Wixii su-aalood i weydiinaysaan diyaaraan u ahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad la gaarsiiyo guri nabad ayaan dab lagu shidin. Nuxurka shirkayga jaraa'id waxaa weeye Xudur nabadaan ku ognahay, dhibaato ku fulan oo amni darra haysata magaalada gudaheeda yaan dab lagu shidin oo meel looga cararay jirin. Shal dar hadda waxaan ku arkayey haweeney Soomaaliyeed oo gurigeedii gubtay, ma aqaan inay Baydhabo ahayd baan u malaynaya. Marka taas waxay la mid tahay dadka gurigaas ku jira in guriga lagu gubo oo aysan meel uga baxaana aysan jirin, because haddii 2 kilomitr ay magaalada ka baxaan oo magaaladaas ay ku gubato, magaalada 2 kilomitr hadday ka baxaana nabaddiidkaa jooga. Marka anigu intaasaan rabaa inay yidhaahdo. Ka qaybgalkiina iyo muxuu ahaa aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa ka afmarina barnaamijkii Umuuro Siyaasadda Wartelka Arlaadi hamiin fayda.